7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jirkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maantay ama saakay waxaa ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariistee, Luul Sheekh Cabdicasiis ama Luul Jasiira oo ahayd gabarh Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo dhowaan uu ninkeedu ku gubay Muqdisho, taasoo saaka ku geeriyootay cisbitaalka Digfeer. Dabcan Camaadi Sheekh Cabdicasiis oo ah ama walaal la ah Luul ayaa waxa uu xaqiijiyey geerideeda, isagoona xusay in salaadii subax kadib ay ku geeriyootay ama ay u geeriyootay dhaawacii darnaa ee kasoo gaaray gubashadaasi. Rabbi ha u naxariistee ama naxariistii janna ha siiye, Luul ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaawaceeda lagula tacaalayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, qaybta xaaladaha culus. Dhacdadan oo ahayd mid argagax leh ayaa ka dhacday degmada markaas layihahda Dharkenley ee gobolka Banaadir, kadib markii ninkeedu uu nolosha ku gubay xaaskiisii ama gabadhaasi markaasi geeriyootay. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax leh oo aad looga naxay. Ninka oo lagu magacaabi jiray Siciid, waa Siyiid Cali Macalin Daa'uud, oo ayay markaasi dadka deegaanku sheegeen in uu jir dilay xaaskiisa, kadibna uu qol ku soo xiray ka hor inta uusan dabkaasi qabadsiin ama uusan gubin. Walaashay Luul, buu yidhi, xaalad culus ayay soo martay, waxay gashay koome, waxaana la dhigay qaybta xaaladaha culus ee ICU-ga cisbitaalka Digfeer. Sidaas waxaa la yidhi Camaadi oo la dhashay gabadhaasi geeriyootay saakaya Luul. Waxa uu sheegay in ninkaasi walaashiis dabka qabadsiiyey ay isguursadeen muddo hadda laga joogo 6 bilood oo aysan jirin markaasi wax khilaaf ah oo ehelku ay ogaayeen oo u dhexeeyey xaaska ama gabadhaas saaka geeriyootay iyo ninkeedaasi gubay. Inta aan ka ognahay, buu yidhi, waxay ahaayeen, buu yidhi, lamaano isku faraxsan. Haddii uu jiri lahaa dhib aan ognahayn, buu yidhi, waxaan xallin lahayn oo arrintaasi mar hore ayaan geli lahayn. Ma garan karo waxa u qarsoonaa haddii uu jira, buu yidhi, wax u qarsoon oo ka dhexeeyey. Sidaasi waxaa yidhi ninkaasi la dhashay gabadhaasi geeriyootay ee saakay ee markaasi la aasay, Rabbi ha u naxariistee.
Sida dhibka ah ee loo geystay gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay, 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jirkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato.
Waxaa degmada Dharkiinley, gaar ahaan waaxda labaad, lagu gubay dhibane markaasi hooyo Luul Sheekh Cabdi oo ahayd, buu yidhi, marwo hooyo ah, xaas ah, islamarkaana xaamilo ahayd. Sida aan xogta ku helnay, waxaan ku eedaysan, buu yidhi, oo arrintaasi ku eedaysan ama falkaasi geystay seegeedii oo lagu magacaabi jiray Sayid Macalin Daa'uud oo ninkii qabay ah. Sidaas waxaa sheegay markaasi Gaashaanle Saadiq Doodshiye oo markaasi ka tirsan ciidamada bileyska ee Soomaaliya.
Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Ciidanku waxay sheegeen in ninkaas uu masayrsanaa, kadibna uu baasiin intuu soo qaatay uu xaaskiisa uu qol ku soo xiray, kadibna intuu ku bilbilay sidaasna uu ku gubay, isagiina gaari u sii diyaarsanaa ayuu ku baxsaday. Sidaas waxaa sheegay gaashaanlahaasi ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo hadlayay. Falkan markii uu dhacay kadib ayaa dadkii dariskala ahaa ama goobtaasi goobjoogayaasha ka ahaa ama ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga ciidamada booliska ee degmadaasi Dharkiinley ee falkaasi ayay ku baxeen. Markay arrintaas maqleen, waxay uga horreeyey awoodda ama awoodda la isugu geeyeyna waxay ahayd in hooyadaasi markaasi la badbaadiyo oo la geeyey cisbitaal. Sidaas ayaana tilaabada ugu horreyso aan qaadnay ay ahayd, buu yidhi. Luul ayaa la sheegay in markaasi la badbaadiyey kadib markii ay qayliyeen caruurteeda oo ku jiray qolalka kale ee guriga oo ka argagaxay dabka, taasoo sababtay in dadka dariska ah ay isugu soo baxaan ayna sidaasi ku badbaadiyaan hooyadan oo xaalad quusa ku jirtay. Waxaa sidaasi kale sheegay in waxaa kaloo ay sheegeen ciidamadu ammaanka in degmadaasi goobtaas uu soo gaaray ay ciidamadaasi ay door ka qaateen badbaadinta gabadhaas, markii hore inay badbaadiyaan ayadoo noolna cisbitaalka ay sidaas ku geeyaan.
Ninkii markii uu guriga yimid, qolka ayuu gabadha ku xiray, baasiin ayuu ku shubay, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Caruurta ay dhashay iyo dariska ayaa soo badbaadiyey. Xitaa mid ka mid ah caruurta ayaa markaasi sidoo kale dhaawac lugtaa soo gaaray. Sidaasna waxaa sheegay Camaadi Sheekh Cabdicasiil oo Luul ay walaalo ahaayeen. Luul ayaa horay u haysatay lix caruura oo ay u dhashay nin kale oo horay ay markaasi u kala tageen ka hor inta uusan guursan ninkan hadda nolosha ku gubay. Markii lasoo badbaadiyey hooyadaasi la gubay ayaa waxaa xoogga la saaray sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedaysanihii falkaasi geystay. Nasiib darase, eedaysanahaasi ayaa waxaa markii uu falka geystay uu dabka oo gubanaya ayuu baxsada, gabadhii oo gubanaysa goobtiina waa ka cararay. Welina gacanta laguma soo dhigin, laakiin waxaa la xaqiijin karaa in howlgallo arintaasi u gaara ay magaalada ka socdaan, meel kastana laga baarayo. Sidaas ayay ciidamada booliskuna ay sheegeen. Waxa uu sheegay in markaasi ninkaasi sayid ah uusan ahayn qof raadkiisa, magaciisa iyo muuqaalkiisaba la weyn karo ama la waayi karo. Waa qof xitaa, buu yidhi, la yaqaano codkiisa. Maahan marka howlgallada eedaysanayaasha gacanta lagu dhigayo waa ay socdaan, buu yidhi, ee waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, in haddii uu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan aan gacanta ugu soo dhigno, ayay ciidamaduna sheegeen. Gaashaanlahaasi ayaa sidaasi sheegay. Waxaana waxaa socda, buu yidhi. Waxa uu sheegay markaasi in dhacdadani ay tahay mid xanuun badan oo damiirka dadka taabanaysa, sababtoo ah, buu yidhi, nin murugo hooyo ah, xaaskiisa ah, xaamilo ahayd dab loo isticmaalo. Marka waa wax si fudud aan u dhihi karna, buu yidhi, waxaasi waa sabab u ah, buu yidhi. Dabcan maahan, buu yidhi, arrintaani arrin dabcan qof walba u cuntami karta, waa arrin aada looga nixi kara, buu yidhi. Dabcan waxaa keliya, buu yidhi, waxaana iska oran karna maahan, buu yidhi, arrintan waxaa ka sababi karta. Dhakhaatiirta ku takhasusta, buu yidhi, cilmi nafsiga ayaa baari karta, buu yidhi, in waxaani markaasi dhimir yihiin ama ay darooga yihiin ama markaasi muqaadiraad ay la xiriirto iyo waxaa arrintaani ninkan ku kalifay iyo arrimahaasoo dhan. Booliska ayaana hadda wada baaritaan la xidhiira falkan, sidaas ayay ciidamadu sheegeen. Waxa ay sheegeen in sababta ay waxaani u dhaceen oo kale ay caddaan doonto marka eedeysanahaasi la qabto oo baaritaan lagu sameeyo. Taasna ayaan ka warsugaynaa. Isaga haddii la qabto waynu maxkamadayn, waana la ogaan waxa ku kalifay, waxaa la ogaan karaa sababta iyo arrimahaas o dhan. Laakiin waa dhacdo aad iyo aad iyo aad u naxadin badan dabcan, oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay aad iyo aadba uga naxeen. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aynu u ducayno marxamadaas.